Inaan tixgelinno duruufaha gaarka ah dalka uu ku jiro, wakhtiga gaaban noo haray iyo howlaha badan ee na sugayo, inaan qadarin gaara siino oo aan u wada guntanno waa lagama maarmaan. Sababo badanaa jiraan oo marata arrintan ay u soo jiitantay, ha ahaato hay'ado aan jirin, ha ahaato arrimo kale oo marata ee mooshinka ku qoran laakiin aan caddayn lahayn ilaa aakhiri. Marka anigu waxaan jeclahay xildhibaan kastaba inaan xaqiisa siiyo. Inta waxaa dad badan soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen magaciisi wadahadalka meeshii waa mooshinka o dhan meesha ha lagu dhammaystiro. Qaar waxay yidhaahdeen wadahadalkii martaa wixii la toosinayo ha noqoto kuwa wasaaradaha iyo guddiyada baarlamaanka ay martaa isu xalliyaan ilaa aakhiri. Ra'yigii waa wada dhegaysateen. Maanta waxay ahayd marka inaan helo nidaamka aan arrintani aan u samayn, inaan aaraadina dhegaysto. Waan dhegaystay. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama ra'iisul wasaarahan hadda uu yimid, arrimo badan oo ku yaalla mooshinkana ay noqon doonaan arrimo xukuumadda ay iska leedahay. Waxaan soo jeedinayaa bal maanta maadaama uu yimid inaan aniga isagaan isku noqonno oo aan qodob qodob u eegno waxyaalaha meesha mooshinka ku yaalla, kabacdina si arrinta ay u fududaato oo waxa dhanna ay u soo afjarmaan, in aan soo diyaarino, soo jeedinno qodobada oo toosinta u baahan, sida ay xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen ay yidhaahdeen ha la toosiyo, guddiyada iyo wasaaradahana ha la isdulsaaraa layidhi. Marka taa inaad fursad noo siisaan inaan soo diyaarino, kabacdina aan idin keenno. Xildhibaanada ka maqan, sidaad xildhibaankii ugu dambeeyey meesha uu ka sheegay oo kalena, waxaan uga baaqayaa aana ku boorinayaa inay yimaadaan soo jeedintaasi aan soo diyaarinayno lagu xallinayo qodobada kale ee ku qoran mooshinka, in qodob qodob annaga aan soo diyaarino, markaa wixii aad ku kordhinaysaan ama aad ka dhimaysaanna ay noqoto arrin aan isla meel dhignay. Kabacdina aniga iyo ra'iisul wasaaraha aan iskula noqonno habkii markaa loo fulin lahaa qodobadaasi, fulinteeda iyo meelmarinteeda inaan isla meel dhigno.